Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heegan buuxa geliyey ciidanka xoogga dalka, xilli sidoo kale si deg deg ah ay ku imaanayaan dalka 10,000 oo ciidamo Masaari ah oo la dejin doono gobolka Hiiraan. Itoobiya oo walaaca uu kusii kordhay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan culus ka qaatay mar kale. Dowladda Jabuuti oo si adag u sheegtay in Itoobiya aysan u haynin saldhig militari balse ay siinayso deked ganacsi, iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo warkaas meel isaga tuuray isaga oo raba saldhig militari oo uu ka hela gudaha Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay Xildhibaan Maxamed Abiib oo loo dhaadhiciyey xabsiga halista badan ee Mandheera iyo beeshiisa oo wacad ku martay in xarigiisa laga shallayn doono, iyo xildhibaanadii Soomaaliyeed ee taageeray Itoobiya oo ciriiri xoog la dareemaya xilli ay hadda bixinayaan raalligelin kadib markii ay soo wajaheen amaba ay soo wajahday baqdin xoog leh. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawadee muuqaalka like saar, sidoo kale sii shargaray lana sii wadaag saaxiibadaada si ay fariimaha looga hadlayo Itoobiya ay u gaaraan dad badan oo Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, Itoobiya xadgudub weyn ayay kusoo samaysay gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa ay wadaa dadaallo xoog leh oo ay kaga hortegayso go'aanada qariska tuurnimada ah ee dowladda Itoobiya ay iyadu ku dhaqaaqayso. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu bilaabay in xafiiskiisa uu ku qaabilo qaar ka mida diblomaasiyiinta caalamiga ah ee Muqdisho ku sugan, isagoo warbixin ka siinaya xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee gelgishay gobolka. Kulamada oo gaargaar ahaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la yeeshay xubno ay ka mid yihiin ergeyga joogtada ah ee Denmark u fadhiyay Qaramada Midoobey, safiirka Denmark ee Soomaaliya iyo agaasimaha siyaasadda horumarinta iyo maaliyadda ee Afrika. Villa Soomaaliya waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay caalamka uga gadi lahayd in Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana gardarro cad ay la taagan tahay ee dowladdaasi Itoobiya la yidhaahdo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalkiisa xoogga inta ugu badan uu ku bixinayaa sidii caalamka uu soo dhoweysan lahaa, islamarkaana uu u gadi lahaa siyaasaddiisa, maadaama haatan dowladda Soomaaliya aysan awood buuxda u lahayn in ay iska difaacdo dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heegan buuxa geliyey ciidamada militariga Soomaaliya oo iyagu haatan ah kuwo aad iyo aad uga fiican sidii ay ahaayeen sanooyin ka hor. Waxaana taliyaasha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga la faray in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya. Itoobiya walaaceeda iyada naftarkeeda ma sahlana, maadaama ay helayso xogaha ugu dambeeya ee ku saabsan in ciidamo Masaari ah oo aad u badan, qiyaastiina la sheegayo in ay yihiin ilaa iyo 10,000 iyo jajab, ay dhowaan soo gaarayaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la dejin doono gobolka Hiiraan. Hiiraan iyo Itoobiyana xuduud ayay wadaagaan, waana sababta ay Itoobiya san la'dahay islamarkaana ay u wajahayso qalqalkaasi xoogga leh. Ciidamada Masar ayaa waxay noqon doonaan kuwo markaa halkaas saldhig weyn ka samaysta. Si kastaba, xiisaddan u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weli joogta meel adag oo diblomaasiyadeed, waxaana muuqata in Soomaaliya ay ku adkaatay dagaalka dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana ay dunida tustay in Itoobiyaanku khaldan yihiin. Markan waxaa laga cabsi qabaa in uu bilowdo gacanka hadal, maadaama dalal kale oo Masar iyo Turkiga ay ugu horreeyaan ay soo farageliyeen xiisadda, islamarkaasna soo garab istaageen Soomaaliya, iyaga oo dalka keensaday ciidan, diyaarado iyo sidoo kale dabaabaad waaweyn. Waa suurtagal in Soomaaliya gudaheeda lagu dagaalamo, laakiinse Itoobiya naftirkeeda kuma markaasi dhiiran karto in ay ka shaqayso sidii loogu dagaalami lahaa Soomaaliya, maadaama caalamka uu markaasi cunaqabateyn saari karo, maadaama iyadu ay soo xadgudubtay. Dhanka kale, dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in Itoobiya ay usoo bandhigtay hindise cusub oo xallin kara baahida ay Itoobiya u qabto helista marinbiyood, laguna xallin karo khilaafka ka taagan gobolka oo haddii uu gacan ka hadal isu bedelo saameyn kara guud ahaan dalalka gobolka. Hindisaha Jabuuti ayaa ah in Itoobiya ay ka hesho deked dalka Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, balse waxa uu caddeeyey in dekedda ay u yaboohayaan Itoobiya ay tahay mid ganacsi oo aysan ku jirin mid milatari, rajana ay ka qabaan in Itoobiya ay ka soo jawaabto. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waxa uu meel adag ka istaagay wararka ku saabsan in Itoobiya ay damacsan tahay in ay hesho saldhig milatari, laakiin waxa uu sheegay in arrintaas iyagu aysan ku jirin, islamarkaana keliya waxa ay u soo bandhigeen Itoobiya ay tahay ganacsi. Waxa uu sheegay in arrintan la xallin karo haddii Itoobiya ay dalabkaasi ka soo jawaabto, laakiinse Itoobiya warkeeda waa uu cad yahay oo waxay doonaysaa saldhig military oo ay keensato maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamo badeed. Taasna waxa ay u aragtaa inay ka heli karto Soomaaliya oo ay isleedahay haatan waad ku qabsan kartaa. Wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya ay la wadaageen in dekedan ay uga qayb qaadanayaan xal u helidda khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya dekedaha, wuxuuna sheegay in ay ka warsugayaan jawaabta markaasi ka imaan karta ee Itoobiya. Laakiinse macluumaadyo lagu kalsoonaan karo oo aanu helayn ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya aysan marnaba rabin oo aysan danaynaynin in ay iyadu hesho dekad oo Jabuuti ay leedahay, laakiinse ay doonayso in ay si farsamaysan xoogna ku dheehan yahay ay ku hesho gobollada waqooyi badda markaasi ku taala ee Somaliland ay iyadu ula taagan tahay in ay siinayso, laakiinse dowladda Soomaaliya oo sharciyad haysata ay markaasi diidan tahay oo ay tarfaha ku dheggan tahay. Waa hagaag, markaana waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey halka uu ku xiran yahay xildhibaan Maxamed Abiib iyo qaabkii loo xiray. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaas oo shalay lagu xiray magaalada Hargeysa. Xildhibaanka laga soo doorto gobolka Awdal ayaa horey u wajahay dacwad xeer ilaalintu ay ku doonaysay in markaa laga qaado xasaanadda si ay ugu soo ogaan eedeymo la xiriira faafinta sirta ciidanka, laakiinse arrintaasi ay ku guuldaraysteen. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa kuwa ugu magaca weyn xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal oo xiisad siyaasadeed oo la xiriirtay heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa ka taagnayd ayaa saacado dheer ku xidhan meel aanan rasmi ahayn amaba aanan si rasmi ah loo shaacin oo gudaha Somaliland ah. Xildhibaankan ayaa horey u wajahay eedeymo dhowr ah oo ay markaasi ka gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta. Waxaa la xiray xilli uu ka soo degay ee diyaaradda Fly Dubai oo ka timid dalka Imaaraadka. Waxa uu ka maqnaa kulamadii golaha kadib markii dib loo furay, iyadoo dhowr jeer laga dhex baafiyey fadhiga isaga iyo xubno kale oo fasax la'aan ku maqnaa. Siday sheegayaan qaar ka mid a dadkii xildhibaanada ee markaasi xildhibaanka aadka ugu dhowaa ee garoonka diyaaradaha ku sugayay, waxaa xildhibaanka oo akhbaar moog ah laga dhex qabtay goobta ay ku nastaan dadka madaxda ah ee garoonka ka dhoofaya ama ka soo degaya. Haddaba wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanka markaasi haatan loo dallacay xabsiga weyn ee Mandheera oo ah xabsi halis badan. Beesha uu ka dhashay ayaa waxay sheegaysaa in xarigiisa laga shallayn doono, iyadoo arrintanin ay suurtagal tahay in dibadbaxyo iyo rabshado waaweyn ay ka dhashaan. Ugu dambeyntiina xildhibaanadii Soomaaliyeed ee taageeray dowladda Itoobiya ayaa iminka cariiri xoog la dareemaya, waxaana ay ku dhow yihiin in ay raaligelin bixiyaan. Xildhibaanadan ayaa wajahay xaalad adag markii ay Itoobiya si indhala'aana u taageereen, waxaana iminka soconaysa mooshinno isbarbar socda oo xildhibaanadaasi ka dhana. Xildhibaanada ayaana iminka waxa ay dalbanayaan in ay raaligelin bixiyaan, islamarkaana laga qaado dhibaatada iyo sidoo kale culayska xoogga leh ee lasoo saaray, iyagoo aad uga shallaayay in ay Itoobiya taageeraan iyagoo ah xildhibaano qaran. Gudahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeennii, intaanu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.